Iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya ay cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay war murtiyeedkii saaxiibkay Madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladdu waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa waa yaalla in la helo shucuurul mas'uuliya ama dareen mas'uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegayaa laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas'uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay. Dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah, meel kale wax laga soo guuriyey, cid kaloo wax lagaga dayay midkoodna wax dan uguma jirtee, waxa iyaga ka dhexeeyaa dano. Middaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya, ama heer federaal ama heer state, inaan wadahadallo la yeelanaynin. Sida uu saaxiibkii Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas'uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican ku soo dhammaan doonto wixii annagu aan isnidhi iyo wixii la falanqeeyey iyo kulligeedna ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ee ka wada hadlayna. Mar labaad waxaan rabaa Madaxweyne Siciid iyo reer Puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayno maanta dowladnimada Xamar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu annaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aad ka waxaynaysaano. Mar hadday Jubbalandna tahay tii labaad ee ku soo xigtay nidaamka federaalka, annaguna aan si fiican u sii jiidi doono, aan noqon doono muriid fiican oo macallinkiisii waxbaray wax kaga dayan doono. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.